Midda kale, waxaa jiro dareen wax la yidhaha jiro. Dareenka waxaa weeye waxa damiirka la yidhaahda waay damiirka. Marka ummaddu haddii damiirka ka dhimato, u fiirso, ninka doonayo inuu asagoo 10,000 qaato. Hadda maalin dhaweyta nin baa la sheekaysanayay gobolka Banaadir meel ka shaqeeyey. Wuxuu igu yidhi, mushaarkaygu waa yaraa, laakiin maalintay u yartay $1000 baan helayay buu yidhi. Marka maalintay u yartay haddaad $1,000 hesho, bishii 30,000 baad helaysaa oon mushaarkaada ku jirin. Garanaysa? Marka ninka maalin kasta helaya 20,000, maalin kasta kulliyoom 20,000, mushaarkiisina u dheeryahay, 20,000-kaa waa wax dowladdu lahayd oo dad la siiyey ama dad laga gaday ama loo gaday ama laga magaciisiiyey waay. Waxay ummaddu lahayd.
Si fiican.
Ummaddu waxay lahayd.
Waa iska caddahay dee.
Ayaa saas loogu takrifalaya, ma garanaysa?
Si fiican.
Marka waa damiir, waa damiirkii baa dhintay. Marka qofkan waxaa loo baahan yahay qofku inay wax celisaa la rabaa, qofku inay wax celiyo. Firi, qofku ama sharci waa inuu celiyaa oo sharci kaa xakameeyo waa inaad heshaa, awood kaa xakamayso oo kaa celiso waa inaad heshaa, wax ugu dambeeyo damiir kaa celiyo waa inaad heshaa. Garanaysa?
Si fiican.
Marka hadduuna sharcigi jirin, awood jirin, damiirna jirin, dadku maxay xoolaha kaga duwanaanayaan markaas?
Qofka Soomaaliga marka wax kaloo kaa celinaya male.
Qofkii hadduuna cidu kaaga baqayana jirin, cid kaa celin kartana ayna jirin, oo asagiiba meesha uu ka yahay ninkii maamulayay,
Si fiican.
damiir kaa celiyana uuna jirin, qofkaas inuu qabiilkaada noqdo muxuu macno ku samaynaya? So cajiib maaha? Qof sidaa kugu samaynayo inuu qabiilkaada noqdo oo uu saas sameeyo, danta kugu jirta maxay tahay?
Waa su-aal weyn.
Ha, danta kuugu jirto maxay tahay? Midda kale, waddankaada haddaad lacag leedahay, wax kastaadba dhacdaba, haddaadan ku helaynin nolol macaan aadan ku helaynin, haddaadan ku helaynin mataqaanaa nabadgelyo, haddaadan ku helaynin, haddaadan sharaf ku helaynin, ma garanaysaa, iyo magac aadan ku helaynin, inaad lacag yeelato maxay macno kuu samaynaysaa? Inaad lacag yeelato oo weliba lacagtaas ay tahay midaad dhacday ood musuq maasuq ku keentay, kadibna sare aad dhisato, sarahiina amni aadan ku haysan, nolol fiicanna aadan ku haysan, ma garanaysaa, ummaddii lacagtaan lahaydna ay gaajo u dhimanayso, cimrigaadana uu yahay 70, 80, wax ka badan aadan haysan oo aad ka dhiman doonto sartii oo taagan, amni iyo sharaf iyo waxba aadan ku haysan, waxa keliya oo ay ku tartay lacagtii aad dhacday iyo qabiilkii ninkan waxaan samaynayo inuu kula qabiil noqdo, wax dan kugu jirta maxay tahay? Soo kuuma dhaami lahayn adiga oo qada iyo quraac haysto oo sharaf leh oo amni haysto, ummadduna ayna gaajo iyo rafaad u dhimanaynin, sharafteedu u dhowran tahay, dhulkooda u dhowran yahay, dowlad ah, cizi leh, sharaf leh? Iyo yaa fiican in qabiil ninkaada ah uu isbaaro kuu dhigto, Soomaalida dulleysto, adigana ku dulleysto? Yaa fiican?
Waa in la kala doortaa marka.
Waa in la kala doorto. Waa dadka kala dooranaya waa kuma? Laakiin ma ahan dadka ka shaqaynaya waxaan, ma ahan. Waa in la helaa nin ama dad ama ummad u kacdo Soomaalinimada. Macnaha Soomaalinimadii baa la dulma, soo lama socotid? Dulmiga ugu weyn Soomaalidu waxay ka gashay Soomaalinimadii ayay dulmi ka gashay, waxay ka gashay qarannimadii bay iyo dulmi ka gashay.
Dhulkanagii baa dulmi laga gala, bay-addii iyo dhulkii iyo dhirtii baa dulmi laga gala, baddeenni baa dulmi laga gala, hawada Soomaaliya xataa dulmi baa laga gala, sababta lama ilaalin baddi, lama ilaalin. Dad ajanabi ah baa iska kalluumaysanayo oo qashinka ku daadsanayo maalin walba, waana baddaadii ee ogow.
Marka injineere, markaa fiirisid marka Soomaaliya madaxweyneyaal badana isku badbedelay, ilaa iyo haddana way caga dhigan laadahay, marba meel unbay bahasha kasoo duleelsantaa. Marka xukun noocee ah, maadaama dimuqraadiyadda hadda aa ku fashilanay, xukun noocee ah ayaad isleedahay Soomaalida way midayn kartaa? Waxaa la xasuustaa hadda aa soo sheegnay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh oo laba jeer ah, Farmaajo, laakiin dowladdii kacaankii 20 sano iyo ka badan ee Soomaaliya cagaha dhulka ugu haysay. Marka dadkan ma dad xukun military bis lagu hayn karaa, mise federaalkan iyo maxaa la dhahaa iyo waxaan way ku noolaan karaan?
Dadkan eed male. Soomaalidu fiiri, waxaan ku niri waxa kan mashruuca kan project baa la dhahaa. Mashruucan Soomaalida lagu kala qaybinayo ee qabyaaladda lagu horinayo waa mashruuc banaanka laga maalgelinayo waayo.
Ha, laakiin dad Soomaaliyeeda wado.
Dad Soomaaliyeed baa la adeegsanaya, waa sax.
Halkan fiiri hadda, mujida 1980-kii ilaa 1991-dii, dadkana fiirsanaya waa usoo saari doonaa. Jabhadihii kacay, USC, SSDF, SPM, halkan waxaa ku qoran "supported by Ethiopia.
Ethiopia.
Waa sax, Ethiopia ayaa support garaynaysa ururadii Oo samaysatay afar qofood ma Ha, laakiin
oo samaysatay. Qabiilna waa sheeganaya, ha ka godin. Qabiilna waa sheeganaya, qabiilkaygii baan u dagaalamaynaayo, waxaasay lahaa.
Ha, marka meesha u socda maxay tahay? Shakhsiyaadkaas magacaan samaystay waxay u dagaalamayay dad Soomaalida u dagaalamayay micnaha kow, laba, saddex qofood oo soo baxday dowladda burburisa ma ahayn. Marka dadkan bahashan way dhex gashay, dhiigoodoo galay, way adagtahay sida looga tirtiro. Marka xukun military kale inuu wadanka qabsada ma ahane, ma hagaaga miya wadanka Soomaaliya?
Waa hagaagaya haddii la hagaajinayo. Fiiri, mashruucan hadda socdo ee kala qaybinta iyo burburinta iyo masiibadan laga shaqaynayo ee dhaqaalaha farada badan ugu bixinayo, waa in la helaa mid ka soo horjeedo oo Soomaalinimadii badbaadinayo oo kuwa kan waxaan ka shaqaynayo ka hortago. Mana sahlan. Qabyaaladan iyo burburkan waa lasoo maalgalshaday, lacag badan baa lagu bixiyey, juhdi badan baa lagu bixiyey, waana la ilaalsanayaa. Cadowgii waddanka burburiyey baa hadda waxuu leeyahay, kuwa madaxda waxay leeyihiin walaalaheen, sababtoo ayagay walaalo u yihiin. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Ayaga iyo kuwaana wada shaqeyni ka dhaxaysaa, dhaqaalaa la siinayaa, wax kastaa la siinayaa, lacag baa la siinayaa. Fiir, Soomaaliya oo Afrika ciidamadii ugu xooga badnayd, ugu tababarka fiicnayd lahayd, 20 sano madaxweynaha Soomaaliya inay ilaaliyaan ciidamo Afrikaana, say ku dhici karta? Say ku dhici karta?
20 years.
20 sano madaxtooyada waxaa ilaalinaya ciidamo Afrikaana, airboorka waxaa ilaalinaya ciidamo Afrikaana. 22-kii baa tegay, 22-kii Xamar. Ridda laga galo waxaa yaalla beebe. Ninka beebega qorigana wuu ku fadhiyaa, had iyo jeer nin baa ku fadhiyo. Ninkii tegay baa garanaya. Askariga wuu ku fadhiyaa, qorigu wuu ku fadhiyaa. Ma garanaysa?
Waa garte.
Baabuurku meeshuu ku daxalaystay suu u yaallay.
Beega meesha ku daxliista muxuu ilaalinayaa? See aeroboor looga ilaali, aeroboor Soomaali looga ilaalinaya Soomaali kale? Soomaalida isma weydiin. Ninkan Afrikaanka ah sababta Soomaalida uu oga ilaalinayo aeroboorkoodii maxay tahay? Madaxtooyada waa sidoo kale, dekedda waa sidoo kale.
Marka ayagaa la kala ilaalinaya marka.
Lama kala ilaalinaya, mashruucana la ilaalsanaya. Inuu faraha ka baxa lama rabo. Madaxtooyadu bay ilaalsanayaan, dhaqaalihii bay bixinayaan, dekeday ilaalsanayaan, mataqaanaa, airboortkii bay ilaalsanayaan, wadooyinka soo galay ilaalsanayaan, dadkii waxaan fulinaya ilaalsanayaan, mushaar siisanayaan. Rag baa mashruucan ka shaqaysanaya.
Injineere, waxaa u maleysaa horta burburkii kadib Soomaalida inay kala shakisay dowladda weyneed markay naga burburtay. Dowlad walbo hadda timaada Soomaaliya, weli haddaa carabka ku dhufto teramkii hore, Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisa, waxaa si cad uga hor imaaday maamulka Puntland. Hadda waxaa ka hor imaaday isla maamulkii Puntland oo kaashanaya maamulka Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiiyaan, dowlad walboo timaada waxaa aada uga hor imaada maamulka Puntland, maxay tahay sababta?
Dabcan sababta iyagaa la weydiinaya.
Maxay kula tahay marka? Ma Soomaalida wakiil ka yihiin? Ma ayagaa si gaar ah uga shakisan dowladnimada oo dowladdii hore lagu dulmiyey? Maxay tahay shakiga ee dowladnimada ka qabaan?
Waxaan kursi doon ahayn ma jiro run markii la isu sheego.
Mise Puntland lama dhihi karo qofkii markaas meesha haayo ayaa?
Maya, ninka fiiri hadda, Deni wuxuu rabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh meeshuu joogo kale inuu tago rabaa. Farmaajona sidoo kaleeto inuu tago rabo. Xukun buu raadsanayaa ninkaas. Booska Farmaajo iyo ay tageen meesha la yidhaahdo Deni, Farmaajo iyo Xasan Sheekh ayuu rabaa inuu asna taga dee oo mar madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo lacagtan iyo waxaan la guranayo waxbuu
Waa gartay.
Saasuu rabaa asbo.
Marka ma is leedahay shaki ayaa jiro oo ah waxaa laga cabsanayaa in dowlad dhexe oo awood leh inay Soomaaliya hesho?
Dabcan de taas waa wax caadi ah. Annaga waxaan waa la ilaalsanaya, sababtoo de waxaan nidhi Soomaalidu Soomaalinimo haddii la yimaado hal nin baa madax noqonaya, laakiin hadda meeqaa madax madaxweyne sheeganayso? Meeqaa madaxweyne sheeganayso? Cidda ka badan yihiin Soomaali. Marka nin rabo, nin walba hadduu yidhaahdo aniga madaxweyne la iima noqon kara, anaa raba inaan madaxweyne noqdo ama inaan tago meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya iyo qabiilkayga intuu dego inaan madaxweyne ka ahaado oo aan lay xukumin, waxaan doona aan sameeyo, labadaas baan rabaa buu leeyahay nin walba.
Maxaa diidaya hadda sida Finland ay u dhisantaho kale in loo noolaado? Oo Finland hadda waa aragtay, federaal waa la leeyahay, laakiin federaal ma aha. Haddana gobol walbo qoondadiisa waa la siiyaa, degmo walbo waxaa la siiyaa budget gooni ah. Soomaaliya taas maxaa u diida marka, asigoona madaxweyne ahayn inuu maamulkaas guddoomiyaha gobolkaas ka noqdo, wixiisana oo qaato, maxaa diidaya?
Waxaa diidahayo mashruuca Soomaaliya ka socdaa, waxaas diidahayo. Ilaa Soomaalida inayna isfahmin baa la rabaa. Dadka inay isfahmeen, waa isfahmeen, waxbay qaybsadeen, waa wada nool yihiin. Soomaalida lama ogolo inay wax wada qaybsadaan oo isfahmaan oy wada noolaadaan, lama rabo. Mashruuca waxaa diidahayo Soomaaliya ka socdaa diidahayo.
Injineer, Yurub waa lagu wada nool yahay, maxaa Soomaaliya loogu wada noolaan leeyahay?
Yurubta lafteedaa diidan in Soomaaliya lagu wada noolaado.
Intan lagu noolaado.
Haa, halkaa in lagu noolaado way ogol yihiin, lagu wada noolaado, laakiin Soomaaliya in lagu wada noolaado may ogol. Xaqiiqdu saas waay.
Dee halkan masaajidada waa lagu wada dukanayaa, maqaayadihii waa noo wada camiran yahay.
Soomaaliya in lagu Soomaaliya in lagu wada noolaada lama rabo.
Dugsiyadii waa la wada joogaa.
Adduunka gumaysiga kama tegin. Dadka Soomaalida axmaqnima hayso. Adduunka gumaysiga kama tegin, isagoo shaar kalahu joogaa, ma garanaysa?
Si fiican.
Marka waxaa weeye Soomaaliya qabyaalad iyo faragelin shisheeye iyo dabadhilifyo u adeegahayo ayaa halkan dhigay. Qabyaalad, faragelin shisheeye iyo dabadhilifyo qabyaalad adeegsanahayo ayaa Soomaaliya halkan dhigay. Saddexdaas baa ugu waaweyn. Jahli waa jiraa, mataqaanaa, dhibaato kale waa jirtaa.
Dadkan marka waayahay hadaf ay leeyihiin, kaba soo qaad dadka Soomaaliyeed way fahmi waayeen waxa dalka ka jira, wayna ka tashan waayeen. Gumaystaha hadaf uu leeyahay. Dalkii waa burburay, dadkii waa isnaceen. Ilaa iyo hadda dhalinyarada Soomaaliyeed fursad kama helaan dalka, maalin walbana badahay ku dhimanayaan. Intee loo wadaa marka Soomaaliya marka?
Soomaaliya waxaa loo wadaa, meesha loo wado waa iska macruuf waaye. Fili dadka haddii la rabo, dadka qaxootiga ah oo Soomaaliya qaxootinimada loo qaatay, sababta dadka Soomaaliyeed ayagoo weliba dowlad jirto dibadda loogu qaabilayo maxay tahay? Waayo Soomaalida loo guraya oo dibadda loo guraya? Sababta waxaa la rabaa reer galbeedku Soomaaliya intay tagaan ma bedeli karaan, ma bedeli karaan. Intay Soomaaliya tagaan inay bedelaan suuragal maaha. Dad baa laga soo qaadaya, waddankaa la burburinaya, dad baa laga soo qaadaya, dibaddaa la keenayaa, waa la bedelayaa, Soomaaliya lagu celinaya. Sama la socoto? Waana tan hadda socota waay. Dadkii Soomaaliya bedeli lahaa Soomaaliya laga soo qaxinayaa, waddamada reer galbeedka imaanayaan. Waxaa la yidhahda brainwash baa lagu samaynayaa, maskaxdaa laga dhaqayaa, ayagoo Soomaali ah oo mabda' kale iyo diin kale iyo dhaqan kale wataa Soomaaliya lagu celiya. Kuwaasaa Soomaaliya bedelaya. Marka lama rabo institution baa la dhahaa, nidaam Soomaaliya ka jiro oo ka hortago waxaan lama ogolo Soomaaliya. Marka waa si loo burburiyo. Haddii la rabo in isbeddel lagu sameeyo, waa in la burburiyaa waayo. Isbeddelkii baa ku socda. Markuu isbeddelka dhammaan doonana ma naqaan.
Taada haddaa kuu raaca marka, Farmaajo ayaa ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dalka uu tagay dibadda, waxbuu ku soo bartay, wuu soo laabtay, dalkiisa ayuu madaxweyne ka noqday. Hadday rabeen marka hadafkooda dadka ee ayaga wax soo bareen inay madaxweyne noqdaan oo dalku saas ku hagaagayo, Farmaajo qayladii ugu darneedaa ka dhacday waaguu jooga. Marka maxaa rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan fahno danta ugu dambeysa ee laleeyahay, aan isdhahno waktigaas deadlinekaas markii la gaaro ayuu dalka hagaagayaa? Ma jirtaa isleedahay?
Horta saxees, Farmaajo waddanka kama qaxin. Farmaajo wuxuu ahaa diblomaasi ka shaqeeyo safaaradda Maraykanka. Isagoo safaaradda ka shaqeeyo ayaa burburkii dhaca.
Waa gartay.
Midda labaad, qof kasta oo soo baxay oo bannaanka yimaado cidina brainwash kuma samayn karto. Oo maada wax iska macruufa waay. Macnaha waa yeel wax tus waxsaa u sheegin baa la yidhi. Micnaheedu maaha qof kasta oo Soomaaliya oo yimaado, ilaa anigaba waa soo cararay, waddankan baan imid, cidina brainwash kuma samayn karto aniga hadda hadlayo. Ma garanaysa?
Yaaba marka dadka loo socda marka?
Dadka mataqaana maskaxdooda la dhaqay ee mabda'an reer galbeedka ku qancay ama diintan reer galbeedka ku qancay ama dhaqankan reer galbeedka ku qancay waa kuwa madaxda. Aniga hadda haddaan Soomaaliya tago, hadda haddaan idhaahdo Soomaaliya kasoo shaqaynaya waddankan, inaan lai ogolayn baa laga yaaba, sababtoo la og yahay de waxaan ahay.
Garanaysaa? Laakiin qaar waxaa jiro laleeyahay, "Warkaali Soomaaliya ka soo shaqeeya." Ma garanaysa? Ya? Aniga cidna dhihi maayo, "Kaali Soomaaliya ka soo shaqeeya." Cidna dhihi maayo, waa la ogyahay haddii wax laga faa'iidaya lama arko. Ma garanaysaa?
Marka daday haystaan marka.
Marka dadka qaybtii la helo waayo, qaybta ugu badan hadda fiiri, dadka Soomaaliya wada ku laabtoo dhan kulligood dad wanaagsan oo ganacsi ka sameeyey oo magaciisi ka sameeyey ayaa oo fara badan baa jiro oo waddankoodii degay, qaar baa u noqday, ciyaalkoodii geystay, ma garanaysaa? Oo ugu yaraan ganacsi, weliba ganacsi nadiifa inay qabteen laga yaabo. Laakiin hal waa inaad ogaataa, dhibka sida loo dareemo wanaagga looma dareemo. Hadda gurigaada hadduu cunug inta qaato qabo iyadoo jiro, hadduu daaqad inta soo tuuro daaqadda kaa jabiyo, intee bay kugu qaadanaysa inaad daaqadda samayso? Wax badan bay kugu qaadanaysaa. Laakiin hadduu daaqadda qof kuu tirtiro, ma dareemaysid, wax weyn uma dareemaysid, dhib ma aha. Marka dhibka sida loo dareemo, marka dadka dhibka ka shaqaynayo dhibkooda sida loo dareemo iyo saamaynta uu yeelanayo, wanaaguma yeelanayo. De Soomaalida waxaa ku mahmadaa, baddan halka loo baaqoomiyo, ma garanaysa? Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, dhibku waa dee wuu muuqanaya, sibuu aad u muuqanaya. Marka dhib yar haddaa aad buu u muuqanaya. Sidaa darteed baa wax dad badan oo Soomaali ah oo kumaankuna oo Soomaaliya la geeyey ama tegey oo waxaa jiro ka shaqaynayo dhibaatada Soomaaliya ka shaqaynayo oo ku naaxaydii.
Injineere, wareysigan waa noo gabagabo. Ugu dambeys marka, adoo noo soo koobayo, xalkaa kaa rabnaa.
Xalka waxaa weeye xalka ee Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ma Ilaahay wuxuu yidhi, "Qoom aan isdullayn anigu ma duleeyo, qoom aan dulliga iska qaadinna dulliga kama qaado." Dadka Soomaaliyeed inta damiir kale, kama hadlaayo kuwa ka shaqaynayo dhibka iyo kala qaybinta iyo burburka Soomaaliya ka shaqaynayo kama hadlayo. Soomaaliya malaayiin damiir laha jiro, xaqiiqatan malaayiin dadka damiirka leh. Waxaan leeyahay, Soomaaliya xukuumada nin la sugayo, adigu yaad sugaysaa? Waddankiinni cidina ooma maqna, ceelna ooma qodna, noloshuna way yarta oo wax yar waayo, ma garanaysaa? Wax kasta oo dhib ah oo maanta yaalana markaad ka tagto cunugaadaa dhaxlayo. Dhib kaste oo maanta joogo waxaa dhaxlayo cunugaada, cunugiisaasii dhaxlayo. Haddaad adigu maanta hanti boobtay oo aad samaysay, waxaa laga yaabaa hantidaas in lagaa boobo berri. Haddaad fiirsato ciyaal hadda gaajo iyo rafaad u dhimanayo, waxaa suuragal ah berri inay ciyaalkaada noqdaan kuwa gaajada iyo ciyaalkaada iyo ciyaalkooda inay noqdaan kuwa gaajada iyo rafaadka u dhimanayo. Haddaad qabyaalad hadda durbaanka u tumayso, waxaa laga yaabaa mid kaa soo horjeeda inuu asna qabyaalad durbaanka u tumo. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, Ingiriisku waxay yidhahdaan "Enough is enough." Burbur nagu filan iyo dhibaato nagu filan iyo magac xumo nagu filan waa haysanaa, waana na soo marta. Hadda waxaa la gaaray xilligaan garan lahayn xalku inuu ku jiro inaan mid noqono. Xalka inuu ku jiro inaan mid noqonno. Soomaalida xukumada far keliya fool ma dhaqo. In Soomaali meel ka sokaysa aan la istaagin. Xasan Sheekh wuxuu dhihi jirtay, waddo kale oo kuu bannaan male, Odawaayow.
Aniga waxaan leeyahay Soomaalida, Soomaaliyay, waddo kale oon midnimo ahayn oo kuu bannaan ma jirto. Waddo aan midnimo ahayn oo noo bannaan ma jirto. Saasaan leeyahay.
Midnimadaa ku talinaysaa marka. Injineer, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka, haddii midnimada Soomaaliyeed laisku fahmi waayo, Soomaalida halkay ku dambeyn doontaa?
Soomaalida horta naxariista Ilaahay lagama qusto. Soomaaliduna waa dad runtii aad u dhiiroon waay hadday dabacda waxba inaa wax qabsato. Soomaalidu waa dad saan isu bedeli karo.
Si fiican.
Marka horta naxariista Ilaahayna lagama quusto. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaan fahamsan oo shaqaynaya inay jiraanna waa laga yaaba, ka shaqaynaya inay Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto oo Soomaaliya cizi soo noqoto. Marka ani waxaan qabaa Soomaalidu waxaan laga baxayn labaanka burbur kasta waa laga baxaa. Finish adduunka waxaa la yidhaahdaa haddaad sagxadda soo taabato markaad kici lahayd baa la gaara. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Sagxadda markaad taabato, haddii meel kaloo lasii aado male, soo maha? Inaad kacdo unbaa ku xigto.
Si fiican.
Marka ani waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay dad badan ka soo bixi doonaan. Meesha loo wado oo ah dadka Soomaaliyeed in la dulleysto oo khariidadda adduunka laga tirtirana aanay suurtogelaynin.
Waa gartay.
Soomaali in khariidadda adduunka laga tirtiro ma suurtagelaysaa le. Soomaalidu dadna way leedahay, ama rag bay leedahay iyo dumar labadaba, rabbina waa leedahay. Ma garanaysa?
Si fiican.
Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Soomaalidu ay
Ilaahay mideeyo.
Ilaahay mideeyo, dadkii midayn lahaana Ilaahay u soo saaro baa Ilaahay ka rajaynaya.
Injineere, runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waktigaada qaaliga ah. Daawadayaal, halkaad nagala socotiin waa Somali Scandia TV, xarunteeda magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland. Intaan ka kulmi doono, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.